Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa ah, oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 10-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1445-ta ee hijriyada Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Israel oo maan habeenkan caawa ku dhawaaqay in weerarka dhanka dhulka uu bilaabmi doono, kadib markii suuqa la soo geliyey in dowladda waddanka Maraykanka ay ka codsatay in wakhti la siiyo si ay gantaalada gantaalada kale ka hortaga ay markaasi dhulkaasi ay ugu rakabaan. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in ay tijaabiyeen gantaalo nuclear ah oo markaasi ay doonayaan inay ku isticmaalaan dagaalka u dhexeeya iyaga iyo waddanka Ukraine. Mudane ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ayaa shaqada suspend laga geliyey oo laga joojiyey muddo 6 sitimaan ah, kadib markii la sheegay in uu sexual discount uu ku sameeyey ama arrin ku saabsan dhanka sex-ka uu ku sameeyey iyo bullying-ba dad ka mid ah dadka uu markaas oo la noolaa. Laba ka tirsan ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay dacwadoodii ay bilaabatay, islamarkaasina maanta lagu dhawaaqay in suspend laga dhigay lana cancel gareeyey contract-kii ay markaasi dowladda ay la lahaayeen, kadib markii wiil dhalinyaro ah oo athletic ah oo waddankan Ingiriiska ku nool ay si qalad ay u qabteen. Arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, waxaa jira caruur badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo waalidiintooda si gaar ah u eega ama care gareeya. Habeenkii xalay waxaan ka hadalnay caruurta oo markaasi deris nala ah oo hoyga nala joogta oo inay kuna nool yihiin in kale aadan garanaynin. Laakiin habeenkan caawa waxaan rabnaa in aan eegno caruurta naxariista badan ee markaasi waalidiinta xanuunsanaya guryahooda ku haya oo ay dowladdu maanta ay ka hadashay. Daawadayaal, waa 25-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 10-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1445-ta ee hijriyada Islaamka. Daawadayaal, habeenkan caawa waxa aan ku bilaabayaa dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Palestine oo aad moodo in ay xaaladiisu ay aad iyo aad u sii adkaanayso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israel ayaa galabta waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadooda dhanka lugta ay geli doonaan Gaza ama marinka Gaza, isagoo sheegay in ay doonayaan in ay soo afjaraan qolooyinka Xamaas lagu magacaabo, isagoo markaasi sheegay in arrintan ay ka go'an tahay. Saacado ka hor ayaa dowladda waddanka Maraykanka waxa ay soo wargelisay qaar badan oo ka mid ah saxaafadda caalamka in ay doonayaan in wakhti la siiyo, aysanna ciidamada lugta Israa'iil aysan si degdeg aysan ku gelin dhulkaasi, iyagoo markaasi gantaalada gantaalada kale ka hortaga ay ku rakabayaan qaybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe, ayna ugu horeyso Israa'iil iyo goobo ay markaasi ay ka degan yihiin wadamada Syria iyo waddanka Lubnaan. Waa ciidamada dowladda waddanka Maraykanka. Arrimahan ayaa waxaad moodaa inay aad iyo aad u cakirmeen kadib markii maalintii shalay doodii layskugu yimid golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay oo markaasi safiirka waddanka Israa'iil uu codsaday in madaxa sare ee UN-ta uu shaqada iska casilo, isagoo sheegay in uu ku eedeeyey Israa'iil in ay dembiyo dhanka sharciyada ay galayaan. De Israa'iil lama taabto, asxaabi, idinka idin taalla. Israa'iil lama taabto, qofkiiba ka hadla waxayba leeyihiin shaqada waa inuu ka degaa. Siday doontaba ahaatee, saxaafadda caalamka iyo waddamada kale ee caalamka ayaa arrintaas aad kaga aamusay, iyagoo markaasi aanan jeclayn UN-ta weligoodba wax sidaas haatan ma qabtaane in ay sii burburto Ayaa laga baqayaa, waayo hal wadan ayaa dominated ku noqday oo ah Maraykanka, oo wixii markaasi go'aan lagu gaar dee lugtuu ku dhuftaa. Sidaas darteeda ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladda siiba dhanka nabadeynta ee arrintani in ay aad iyo aad u adag tahay. Waxaa weeye dagaalkani ayaa cabsida weyn ee jirta ay tahay in uu sii fogaado uuna ku sii faafo ilaa iyo waddamada kale oo ay deriska ay yihiin Israel. Waana cabsida ugu weyn oo ay waddamo badan oo haatan qaaradda Yurub ay qabaan oo ay leeyihiin arrintaani waxaa laga baqayaa in ay faraha ay ka baxdo. Siday doontaba ahaatee, hogaamiyaha xisbiga Leybarka ayaa maanta waxa uu la kulmay qolooyin badan oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah oo muslin ah iyo madaxda islaamka ee waddankan Britain, kana codsaday in xaalad kasta oo jirta in la dejiyo oo aanan colaad colaad aanan markaasi lagu sii dabaqin. Hogaamiyaha xisbiga Leybarka ayaa waxa uu sheegay in arrintani loo baahan yahay in dhankaasi humanitarianka ama bini'aadanimada loo maro. 20-kii bishan ayay ahayd markii uu hogaamiyaha xisbiga Leybarka uu sheegay in Israel ay xaq u leedahay in ay markaasi waxyaabo badan ay haatan ay samaynayso in markaasi ay samayn karaan. Arrimahaas ayaa maanta su'aale laga weydiiyey, islamarkaasina uu aad iyo aad u dinaygareeyey ama u diiday kadib markii la weydiiyey in korontada la jaray, raashinka la jaray ay xisbiga Leybarka madaxooda sare uu ku taageersan yahay. Arrintaasi ayaa uu aad iyo aad uu maanta iskaga fogeeyey, maadaama muslimiin badan ay waddankan Britain ay ku nool yihiin, islamarkaasina laisku diyaarinayo doorashooyinka sanadka fooda nagu soo haya. Xisbiga Leybarkan uu yahay xisbiga inta badan aad iyo aad kaga dhisan dadka minority-ga iyo dadka dhaqaalahooda uu yaro liito ee waddankan Britain. Arrintan colaadda ayaad waxaad moodaa in saameyn dhan waliba laga dareemi karo, siiba dhanka siyaasadda, iyagoo waddamada qaaradda Yurub oo idil ay markaas usii qulqulayaan ayna la kulmayaan madaxweynaha waddanka Israel, iyagoo mar waliba leh dee garabkiina ayaa nahay, annagana ayaa garabkeena ah Ilahi subxaana wa tacaala, no problem at all. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa waxa uu sheegay waraysi lala yeeshay isagoo jooga magaalada New York, uu sheegay waddamada qaaradda Yurub ama reer galbeedku in ay yihiin double standard. Qofkii garanaya, dadka filmada fiirsan jiray ayaa aad u garanaya, ama ulajeedada af Soomaaliga uu yahay in laba weji ay isticmaalaan, oo ah dad iska kaa tusaya inay nabadda rabaan, dhanka kalena ee colaadda ay markaasi ay taageerayaan. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii saxaafadda caalamka aad i aad u saamaysay. Sidoo kale muddooyinkii dambe dad badan oo markaasi ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxaa laga sasbandegareeyey ama laga joojiyey Snapchatka iyo Instagramka iyo waxyaabaha Facebook uu ka mid yahay, kadib markay soo saareen sawiro iyo qoraallo ku saabsan arrintani colaadda. Hore ayaan u sheegnay WhatsAppyada waxyaabaha la isku dirayo hadduu uusan qofka uusan ka sii faljignaanin in ay fartu adigu ay markaasi kugu soo noqon doonto, waayo inta badan waxaad arkaysaa WhatsAppyada kilibyada laisku soo dirayo qaarkood inay aad iyo aad u xanuun badan yihiin. Isla markaasina systemka aan isticmaalno WhatsAppka ama appkan WhatsAppka aan isticmaalno, Soomaaliya ha lala socdo in isha lagu hayo, isla markaasina haddii xaaladdu ay dhankaaga soo gaarto dee sidaas ku difaacda xitaa aad bay u adag tahay, waayo qofka markuu taxadirsan yahay ayuu xitaa iska ilaaliyaa WhatsAppka loo soo diro ama uu iska daliid gareeyaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa ku soo gaaraya WhatsAppyo qaarkood oo inta la geliyey Snapchat lasoo block gareeyay qofkii, haddana suuqii hore u galay kaasoo weli suuqa ku jira oo qofka loo soo dirayo. Qofka kuu soo dira u sheeg kana codso WhatsAppyada qaarkood oo ku saabsan dhanka colaadda in markaasi uu iska fogeeyo, uusan ummadda uusan la qabsanin, waayo sunta la qaybinayo dee qof walibay gaaraysaa. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido, waayo xaaladda haatan lagu jiro waa xaalad lays yiri qofka ma hadli kartid.
Daawadayaal, laba ka tirsan ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa maxkamad weyn oo ku taala magaalada London ee waddankan Ingiriiska waxa ay ka joojisay gebi ahaan shaqadii ay u hayeen ciidamada booliska. Labadani nin ama ciidamada booliska ayaa waxa ay qabteen islamarkaasina clipkooda ama video clipkooda uu ka dhex muuqday social networka iyo xitaa telefishinada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska, kuna eedeeyey wiil athletic ah oo u dhashay waddankan Ingiriiska, ayna sheegeen in gaarigiisa laga urinayay daraag. Gaariga waxaa saarnaa gabadha markaasi ay nolosha ay wadaageen iyo wiil yar ee iyaga ay dhaleen oo 3 sano jir ah, sida clipka la arkayay, iyagoo markaasi kula dhaqmay si bini'aadanimada ka baxsan. Qolooyinka sida gaarka u eega dacwadaha booliska islamarkaasina jakagareeya ama eega kaamirooyinka ay ciidamada booliska xabadka ay ku xirtaan oo ninka booliska ama gabadha booliisadda aysan xaq u lahayn ama aysan garanaynin halka ay ka daliidgarayn lahayd, oo marba haddayba shaqada ay soo gasho ilaa ay shaqada ay dhammayso ay recording garaynayso, ayaa waxa ay eegeen shantii askari ee dacwadani markaasi lagu soo oogay, laba ka mid ahna shaqadii gebi ahaan laga ceeriyey. Saddexda kale ayaa waxaa la sheegayaa in misconduct ay noqdeen oo ay dacwadooda ay ku koobnayd oo keliya in ay ka qayb qaateen ayna u ololeeyeen habkii ay labadaasi askari u fooshxun sida foosha xun ay ula dhaqmayeen wiilka atleetikada ah, iyagoonan markaas xitaa aanan eegeynin hooyada cunuga yar ku haysa qaybta dambe ee gaariga. Arrintan ayaa waxa ay keenaysaa in rag badan oo ciidamada booliska ku jira ay si dhaqan wanaagsan ay ula dhaqmaan dadka madowga ee waddankan Britain ku nool, oo inta badan jidadka aad arkayso in iyaga lagu seerjigareeyo ama lagu baaro. Daawadayaal, anigoo weli kusii jiro wararka waddankan Ingiriiska ayaa mudana ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ra-iisul wasaare waddankan suspend uu ka dhigay kadib markii lagu soo eedeeyey in waxyaabo ereygaas habeenkii xalay waaba lagu qabsaday inuu, I don't know sidaan idinku sheega lahaa af Soomaali ahaan. Mudanahan baarlamaanka ayaa waxa uu sameeyey, I don't know af Soomaaliga iga dhuma, I'm sorry, ereygaasi inuu gacmo gacmeeyey, whatever waxaan ku dhihi karo, I don't know, oo sharciga waddankan uunan dhigaynin in haweenka la taataabto ama ragga xitaa. Dee rag waalan baa jiro ragga taataabanaya, subxaan Allah. Marka iyo arrin ku saabsan bullying uu sameeyey ninka mudanaha baarlamaanka, culayska waxa uu kusii kordhiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Rishi Sunak, xisbigiis Conservative-ka, iyadoo hadda ka horna ugu yaraan saddex ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka arrinta noocan oo kale ay sameeyeen, islamarkaasina runtii ay fadeexadaasi ay noqotay in ay shaqooyinka iskaga tagaan. Arrintani oo haatan arrin ugub ah oo cusub ayaa waxa uu sheegay in haatan muddo 6 sitimaan uusan imaani karin golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska. Arrintaasina baaritaan waxaa ku haya ciidamada booliska waddankan Ingiriiska ayaanan la ogolin taataabashada aanan sharciga dhigaynin. Taataabashada lama ogola oo meel waliba oo aad markaasi haatan aad ku nooshahay waddankan Ingiriiska, haddii dacwo lagaa soo gudbiyo, siba haweenka ay kaa soo gudbiyeen, walow ragga qaarkood ay soo cabaadaan oo mararka qaarkood ay dhahaan, dee ninkan u shaqaynaynay ama ninkii supervisorka ah ayaan waxaa arkaa isagoo dhabarka isa salaaxay, dee sababta kuugu salaaxay maxay tahay waayo? Ama gabadhii shaqaynaysay oo shaqada ku jirtay ayaa laga yaabaa in uu si qalad uu kula hadlo. Arrimahaasoo idil runtii waa waddankan Ingiriiska crime ayuu ku yahay, dembi ayuu ka yahay. Haddii shirkadaad u shaqaysid ragga markaasi maamulku ah aad ka dareento hadallo ka baxsan hadallada caadiga ah, ama uu doonayo inuu si gaar uu kuu soo jiito, ama uu doonayo inuu shaqada uu kaa ceeriyo isagoo markaasi eeganaya advantage shaqada aad ku jirto darteeda, fadlan waa inaad report garaysaa oo ciidamada booliska aad u report garaysaa. Gabdho badan ayaa jugtooda qarsanaya, ha qarsanina jugtiina. Haddii kambaniga aad u shaqayso ragga markaasi ka shaqeeya oo maamulka ah ay ku soo hunguriyeeyaan, ama aad dareento in ninkani uu doonayo inuu advantage uu kaaga qaato, anaa kuu taliya oo anaa madax kuu ah, arrintaasi waddankani kama socoto. Fadlan haddii aad la kulanto dacweey, haddii kale hablo kale oo markaasi shirkadda imaan lahaa ayaa laga yaabaa inuu arrinta aad haatan aad ka yara gadoodayso Oo shaqada laga yaabo inaad kaga tagto in gabdhaha soo socdana uu markaasi uu arrintaas u sameeyo. Marka arrintaana si aysan u sii badanin, fadlan haddaad tahay gabar ama hooyo Soomaaliyeed oo aad ku nooshahay UK, shirkadaad u shaqayso, ragga u shaqeeya haddii ay isku dayaan in ay kusoo hunguriyeeyaan, siday doontaba ahaatee, sharci ayaa waddankaani jiro. Waa inaad report garaysaa, booliskaad u sheegtaa, isagana maadaama uu sun u yahay suntaas laga qabtaa hablihii kale oo markaas shirkadda u shaqayn lahaa. Hadduu yahay madax sare, hadduu ku-xigeen yahay, hadduu supervisor yahay, wuxuu doonaba ahaado, ha gabanin hana cabsanin. Waddankani sharci waxaa jira xuquuqda shaqaalaha ee waddankan Britain, yaa lala gabanin. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo runtii aad iyo aad muhiim noogu ah in bulshadeena aan u iftiimino waxyaabo badan oo aan isleenahay dadka kale ee nala nool waddankani aad iyo aad bay kaga faa'iidaystaan.